أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna galabta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 24aad ee suuratu Saba, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 45aad ee isla suuradda. Qul man yarzuqukum min alsamaawaati waalardi qul illaahu wainaa aw iyaakum calaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Qul waxaad tidhaahdaa man yarzuqukum yaa idinka irsaaqaa min asamaawaati cirarka iyo waalardi dhulalka. Qul waxaad tidhaahdaa allaahu allah idinka irsaaqaa, wa innaa annaga aw iyaakum ama idinka mid unbaa la calaa hudan toosnaan dusheeda ku sugan, ow fii dalaalin ama baadinimo ku sugan mubiinin ee cad. Qul waxaad tidhaahdaa laa tus'aluuna laidin weydiin maayo camaa waxa ajramnaa annagu aan ku dembaabno, walaa nus'alu annagana nala weydiin maayo camaa waxa tacmaluuna aad camalfalaysaan. Qul waxaad tidhaahdaa yajmacu wuxuu kulminayaa baynanaa dhexdannada rabbunaa rabbigeenna ayaana kulmini. Igu celi. Afaman axad sharaxa allaahu alla u waasiciyey sadrahu laabtiisa lilislaami islaamnimada uu waasiciyey, fa huwa qofkaasi calaa nuurin nuur ku sugan, nuurka oo min rabbihi rabbigii xaggii ka ahaaday. Fa weylun cadaab kulul lilqaasiyati quluubuhum qalbigooda kuwuu engegay ayaa xaggooda ka ahaaday, min dikrillaahi ilaah diintiisana uu ka engegay. Ulaa'ika qoladaasi fii dalaalin baadinimay ku sugan yihiin mubiinin ee cad. Waxaa noo dembeeyey oo rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka warramay qoladii ahlunaar iyo ahluljanna. Adduunya haddii la joogo qolo walba siday u camalfaleen iyo qiyaamo marka la tago mid walba jazaha la siin doono. Arrinkii buu rabbi sii caddaynayaayo ilaah wuxuu leeyahay qolada mu'miniinta ah qalbigooda ayaa rabbi wuxuu u waasiciyey inay mu'miniin noqdaan, toosnaadaan diintaasi ayuu rabbi u waasiciyey. Inay diintaa qaataanna wax walba waa uga sahlan tahay, inay caasigaroobaanna wax walba waa uga adag tahay. Qolada kalena qalbigooda ayaa engegayoo diinta alle inay qaataan wuu ka engegan yahay diintooda qalbigooda. Mar hadduu qalbigooda sidaa u engegay baadinimay ku sugan yihiin. Afaman axa sharaxa allaahu alla uu waasiciyey sadrahu qalbigii lilislaami islaamnimo uu waasiciyey, fa huwa asaga calaa nuurin iftiin ku sugan min rabbihi rabbigii xaggii kaga sugan. Ee kaman qasaa qalbuhu qalbigii qofuu engegay miyuu la mid yahay? Fa weylun cadaab kulul lilqaasiyati qolada uu engegay ayuu u sugnaaday quluubuhum qalbigooda min dikrillaahi diinta alla xaggeeda uu ka engegay. Ulaa'ika qoladaasi fii dalaalin baadinimay ku sugan yihiin mubiinin ee cad. Allaahu alle nazala wuu dejiyey axsana alxadiidi sheekatan ugu wanaagsan ayuu dejiyey, kitaaban kitaab ayuu dejiyey, kitaabka oo mutashaabihan isu eg, kitaabka oo mahaaniya isku lamaan, kitaabka oo taqshaciru ay la gariiri ay la qabandhacyooni minhu min ajlihi kitaabka dartiisa juluuduladiina qoladii haraggooda yakhshawna rabbahum rabbigooda ka cabsanayey. Uma taliinu ay jilci juluuduhum haraggooda iyo wa quluubuhum qalbigoodaba wuu jilcayaa ilaa dikrillaahi dikriga alle ayuu u jilci. Daalika kaa hudallaahi ilaa hanuunkiisi weeye, yahdii alla wuu ku hanuunini bihi hanuunka man yashaau cidda uu doono. Waman yudlil illaahu alle cidda uu baadiyeeye famaa lahu uma sugna min haadin cid hanuunin kartaa lama arko. Kitaab ilaah uu soo dejiyey kii ugu wanaagsanaa ayuu rabbi soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, kalaamkiisana ah nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu ku soo dejiyey. Kitaabkaasi tilmaamo khaas ahaaneed ayuu rabbi ku tilmaamay. Tilmaamahaasi waxaa ka mid ah kitaabka mutashaabih inuu yahay. Mutashaabih waxaa loo jeedaa mowdicani waxaa looga jeedaa wuu isu egyahayo wuu isshabbahayaayo qaarkiisa qaarka kale ayuu rumaynayaa. Runta, xikmada, tashriicinta allaylahay waa isu egyahay. Oo suuratulbaqara laga soo bilaabo ilaa suurada u dambaysa laga gaaro dhammaan isku dhan ayuu u socdaa, waa isu egyahay, run ahaan ayuu isugu egyahay oo dhammaantii waa wada run. Axkaamta uu tashriicinaya xikmada ay ku dheehan tahay, axkaamtaasoo qaarna uu waajibinayo qaarna uu xarimayo, akhbaarta iyo wararka uu ka warramaya oo wax isdabamari aanu lahayn mutashaabih. Mahaaniya waa isku lamaan yahayo ahluljanna hadduu ka sheekeeyo ahlunaarna waa ka sheekaynaya, waajibaad hadduu ka sheekeeyo muxaramaadna waa ka sheekaynaya.
Qisas haddii uu ka sheekeeyo ambiyada qaar, qiso kale ayuu raacinaya, waa isku lamaan yahay. Kitaabkaasi qolada mu'miniinta ah qalbigooda ayuu waasic u yahay, inuu qaatana waa u sahlan tahay. Markaa qur'aanka loo sheegaye lagu dul aqrinayo oo alla wixii tahdiid iyo goodi iyo cadaab marka uu ka warramayo, qoladaasi qalbigooda wuu gariirayaa, waa cabsanayaan, daahirkooda ayuu ka muuqanayaa cabsida. Marka wanaag iyo janno iyo looga sheekeeyo iyo raxmadna, qalbigooda wuu farxayaa. Hidaaye Rabbi weeye taasi. Allaahu alle nazala wuu dejiyey axsana alxadiidi, sheeko tan ugu wanaagsan ayuu dejiyey. Ka bedel kitaaban, kitaab ayuu dejiyey, kitaabka oo mutashaabihan isu eg, kitaabka oo mahaaniya isku lamaan, kitaabka oo taqshaciru ay jariircooni minhu min ajlihi, kitaabka dartii, juluuduladiina qoladii haraggooda yakhshawna rabbahum rabbigooda ka cabsanayey. Marka waciid iyo goodi laga hadlayo wey. Uma taliinu way jilci juluuduhum haraggooda iyo wa quluubuhum qalbigooda ayaa jilcayaa ilaa dikrillaahi, diinta Allah ayuu u jilcayaa. Marka ballanqaad iyo janno iyo wax wanaagsan looga sheekeeyo. Daalika sidaasi hudallaahi, ilaa hanuunkiisi weeye, yahdii bihi hanuunka alla wuxuu ku hanuunini man yashaau cidda uu doono. Waman yudlil illaahu alla cidda uu baadiyeeye famaa lahu uma sugna min haadin wax hanuunin karaya. Afaman axad yattaqii isaga ilaalinaya biwajhihi wejigiisa suu'a alcadaabi cadaab xumidii yowma alqiyaamati maalinka qiyaama, kaman uncima qof loo nicmeeye miyuu la mid yahay? Waqiila waxaa loo yidhi lildaalimiina qolada daalimiinta ah, duuquu dhadhamiya maa wixii kuntum aad ahaydeen taksibuuna kuwii soo shaqaystay. Kadaba way beeniyeen aladiina qoladii min qablihim kuwan ka horreeyey, fa ataahum alcadaabu cadaab baa wuxuu oga yimid min xaysu meel laa yashcuruuna ayan dareensaneen. Faadaaqahum allaahu alle wuxuu dhadhansiiyey alkhizya dulli fi lxayaati dunyaa, adduunyada nolosheeda dhexdeeda ayuu dulli ku dhadhansiiyey. Walacdaabu alaakhirati aakhire cadaabkeedaana akbaru kaba weyn, low kaanuu yaclamuuna haddii ay garan lahaayeen. Bini aadamka jidhkiisa meesha uu ugu jecel yahay waa wejiga, waxaana yeelayaa dareemaha muhimka ah ee dareemaha muuqda la yidhaahdo alxawaasu daahira, dareemooyinka muuqda ee shan weeyaan. Shantaasi afar ka mid ahaa wejiga ku yaalla, waa urta, dhadhanka, aragga, maqalka. Ka shanaadna waa dareenka gacanta iyo jidhka, macnaha yacni gacantaada ama korkaada wax kulul hadduu taabto, wax qabow hadduu taabto, wax adag haddii iyo wax jilca kale waa dareemaya. Waayahay, dareemadaas muhimka ahee wejiga ku yaalla darteeda qofka jidhkiisa meesha uu ilaaliyey ugu muhiimsan waa wejigii. Sidaa darteeda adoon iska jiraynin hadduu wax soo dhaco oo shay inuu soo dhici hayo aad dareento, laba arrimood ayaad markiiba samayni adigoon ku talagelin kana fikirin. Wejiga meeshuu wax ka soo dhacaya inaad ka duugdo ood ka jeedsato, gacantana aad isaga ilaaliso, labadaasaad isku dari. Waxaana yeelayaa jidhka waa meeshii ugu muhiimsanayd. Ilaah wuxuu leeyahay qoladan ahlu naarka ah waxa ay isku ilaalinayaanee naartaba loogu hormarinayo wejigaba wey. Wejigii ay ugu jeclaayeen yuu naarta ayuu ka bilaabanayaa. Qola haddaba naarta wejigooda uu ka gubayo, qolo loo nicmeeyey miyay la mid yihiin? Qoladaa in sidaa loo la yeelay wejiga naarta loogu hormariyo waxaa keenaya daalimiin bay ahaayeen. See mar hadday daalimiin noqdeenna duuqa cadaaba naar baa leeyahay, naarta cadaabkeeda si fiican u dhadhamiya. Afaman axad yattaqii isku ilaalinaya biwajhihi wejigiisa suu'a alcadaabi cadaab kan ugu xun isaga ilaalinayo yowma alqiyaamati maalinka qiyaama, kaman uncima qolo loo nicmeeyey miyuu la mid yahay? Khabarkii baa xadfan. Wa qiila lildaalimiina daalimiin waxaa lagu yidhi duuquu dhadhamiya maa wixii kuntum aad ahaydeen taksibuuna kuwii soo shaqaystay. Kadaba way beeniyeen aladiina qoladii min qablihim kuwan ka horreeyeba. Hadday beeniyeen maxaa ku dhacay? Faataahum alcadaabu cadaabba wuxuu oga yimid min xaysu meel laa yashcuruuna ayan dareensaneen. Faadaaqahum allahu alla wuxuu dhadhansiiyey alkhizya dulli ayuu dhadhansiiyey fi lxayaati dunyaa adduunyada nolosheeda dhexdeeda ayuu dulli ku dhadhansiiyey. Walacdaabu alaakhirati aakhira cadaabkeedaana akbaru kaba weyn, low kaanuu yaclamuuna haddii ay garan lahaayeen. Wallaahi laqad darabnaa waan caddaynay linnaasi dadka fii hada alqur'aani qur'aanka dhexdii waxaan u caddaynay min kulli maalin tusaale kasta, lacallahum si ay yatadakkaruuna u waana qaataan. Qur'aanan qur'aan ayaan u caddaynay, qur'aanka oo carabiyan carabi ah, qur'aanka oo hayra dii ciwajin qallooc aan lahayn, lacallahum si ay yattaquuna allahooda uga baqaan. Daraballaahu alle wuxuu caddeeyey maalan tusaale, rajulan nin ayuu caddeeyey, Ninka oo fiihi fii mulkihi lahaanshihiisa uu ku sugan yahay shurakaa'u qolo wada leh, shurakada oo mutashaakisuuna iskhilaafsan, iyo warajulan nin oo salaman u goonni ah lirajulin hal nin. Hal yastawiyaani miyay siman yihiin maalan min jihati tusaale miyay ku siman yihiin? Alxamdu lilaahi mahad Allah iskale. Bal akharuhum badigooda laa yaclamuuna garan maayaan waxa loo sheegayo. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey Qur'aan, isla markaana tusaalooyin wax lagu fahmi karo, oo miihaal kasta iyo tusaale kasta ee wax lagu fahmi karo ayuu Rabbi Qur'aanka dhexdii ku caddeeyey si ay wax u fahmaan oo u waana qaataan. Tusaalooyinka uu soo dejiyey waxaa ka mid ah laba nin ayaa addoommo ah. Nin waxaa isla leh dhowr ruux, dhowr nin ayaa wada leh. Dhowrka ninee wada leh way iskhilaafsan yihiin, dad iswaafaqsan ma aha. Nin walba wuxuu doonayaa ninka addoonka ah inuu dan asaga uu leeyahy u dirsado, isla markaana uu ku dhibayo, ku garaacayo, ku rafaadinayo. Kan wuxuu doonayaa inuu meel hebel u diro, kan kalena meel hebel buu u dirsan karaa, kan kalena meel hebel. Intaasoo ninoo iskhilaafsan baa wada leh oo ninba meel u diraya. Iyo nin hal nin uu leeyahay, hal nin baa iskale, weliba nin raxmad badan ah. Ninkaasi hal shaquu u dirsanayaa, shaqadii markuu soo qabtana khalaas, ninkaasi waa raaxaysanaya, wax dambe loo diri maayo. Labadaa ma siman yihiin? Alla ilah waa kala fog yihiin. Sidaa waxaa tusaale u ah qolada ilaah kheyrkii caabudi iyo qolada alle keli caabudayo. Qolada ilaah keli caabudaya dee intaasoo shay bay ku xidhan yihiinoo kolba mid ay ku ordayaan oo baryayaan. Kanay baryayaan, hadduu wax tari waayo kan kale barya. Qolada alle keli ku xidhanna dee ilaah keli ayay baryayaan, Rabbina madluubkooda iyo waxay doonayeen ayuu siinayaa. Waka wallaahi laqad darabnaa waan caddaynay linnaasi dad waxaan u caddaynay fii hada alqur'aani qur'aanka dhexdiisa min kulli maalin tusaale kasta ka wax, lacallahum si ay yatadakkaruuna u waana qaataan. Qur'aanan qur'aan ayaan u caddaynay, qur'aanka oo carabiyan carabi ah, qur'aanka oo dii ciwajin qallooc aan lahayn, lacallahum si ay yattaquuna allahooda uga cabsadaan. Daraballaahu alla wuxuu caddeeyey maalan tusaale rajulan nin ayuu caddeeyey, rajulka oo fiihi fii mulkihi lahaanshihiisa uu ku sugan yahay shurakaa'u qolo shirko ku ah, shurakada oo mutashaakisuuna iskhilaafsan, iyo wa rajulan nin salaman u goonni ah lirajulin hal nin u goonni ah. Hal yastawiyaani miyay siman yihiin maalan min jihati tusaale miyay ku siman yihiin? Alxamdu lilaahi mahad Allah iskale. Bal akaruhum badigooda laa yaclamuuna garan maayaan. Innaka adiga rasuul allow mayitun mid dhiman doona ayaa tahay, wa innahum qoladanna mayituuna way dhiman doonaan. Uma ilaa rabbikum, uma inakum idinka yowma alqiyaamati maalinka qiyaama ayaad cinda rabbikum rabbigiinna agtii takhtasimuuna ku murmi doontaan. Rasuul alla waad dhiman doontaa, oo wax kasta oo makhluuq ahee la abuuray laazim waa dhimanaya. Rasuulkana wuxuu ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam makhluuqa Rabbi uu abuuray, ambiyadii dhiman jirtay ayuu la mid yahay. Waa yahay, waad dhiman doonta, ayaguna waa dhiman doonaan. Arrinyaa intaa ku dhammaan mayse, qiyaamo Ilaah ayaa wuxuu idin soo xaadiranayaa hortiisa, waadna isqabsan doontaa, waa murmi doontaan. Muranka waxaa ka mid ah rasuulka inuu ku markhaati kacayo inuu diinta soo gaarsiiye ay caasigaroobeen, ayaguna maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiirin bay leeyihin, waxa noo yimid lama arko. Murankaasaa dhici doona waka. Innaka adiga rasuul allow mayitun mid dhiman doona ayaa tahay, wa innahum ayaguna mayituuna kuwa dhiman doona wey. Uma inakum idinka yowma alqiyaamati maalinka qiyaama cinda rabbikum rabbigiinna agtiisa ayaa takhtasimuuna ku murmi doontaan. Faman adlamuu yaa ka dulmi badan minman qof kadaba been abuurtay cala Allaahi ilaah ku been abuurtay oo wuxuusan ahayn ka sheegay, ow kadaba ama beeniyey bisidqi runtii beeniyey id jaa'ahu markuu u yimid. Alaysa miyuusan ahayn fii jahannama jahannama dhexdeeda mid uu ku sugan yahay mahwan makaanu hoyad lilkaafiriina cidda gaalowday. Waaladii kii jaa'a la yimid bisidqi run oo wasadaqa rumeeye bihi runtii, ulaa'ika qoladaasi hum ayagaa almuttaquuna kuwa allahooda ka cabsaday ah. Lahum waxaa u sugan maa waxa yashaa'uuna ay doonaan cinda rabbihim rabbigooda agtii ayay ku leeyihiin. Daalika kaasi jazaa'u lmuxsiniina dadka wanaagga sameeyo abaalkoodii weeye. Liyukafira allaahu alla inuu u dhaafo darteeda ayay camalkaa wanaagsan u samaynayaan canhum xaggooda aswa'a aladii kii xumaantii camiluu ay soo camalfaleen, oo wayajziyahum alla uu ku abaaleeyo ajrahum abaalkooda biaxsani aladii kii kan ugu wanaagsan kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii camalfalay. Qof ee xaq horta bini aadam cidda ugu dembiga badan waxaa ka mid ah Qof Ilaah ku been abuurto wuxuusan ahayn ka sheegay, Ilaah carruur buu dhalay, shirki buu leeyahay, qudro male, Ilaah cid ku been abuuratay cid ka dembi badan lama arko. Ama kumaba ayan been abuuranine, laakiin wixii loo keenay runta ahaa ayay diideen. Ilaa diintan min awaliha ilaa aakhiriha waa wada sidqi, waa wada run, runtii bay diideen. Qoladaasi meesha ay ku hoyanayaan naartii jahannamo weeye. Jahannamana waa ku filan tahay, sababkana waxa weeyaan ayagaa kaafiriin noqday, waa caasigaroobeen, sidaa darteeda ayaa naarta loogu hoyiyey. Waa yahay qolada mu'miniinta ah runtii loo keenay waa rumeeyeen, runtii ciddii keentay iyo ciddii loo keenayba waa wada rumeeyeen. Mar hadday rumeeyeen muttaqiin bay noqdeen, jannay geli doonaan. Wax alla wixii xumaan oo ay sameeyeen ee adduunyada kaga dhacayna Rabbi waa u dhaafayaa, wanaaggii ay sameeyeenna Rabbi waa ku abaalinaya. Waka faman adlamu yaa ka dulmi badan minman ruux kadaba been abuurtay cala Allaahi Ilaah ku been abuurtay, wakadaba beeniyey bisidqi runtiina beeniyey, id jaa'ahu runta markay u timid diinkii weeyaane. Alaysa miyuusan ahayn fii jahannama jahannama dhexdeeda mid uu ku sugan yahay mahwan meel ay ku hoydaan lilkaafiriina cidda gaalowday. Waaladii kii jaa'a la yimid bisidqi runta la yimid iyo wasadaqa kii rumeeyey bihi runta, ulaa'ika labada qoloba hum ayaga almuttaquuna kuwa Allahooda ka cabsaday weeye. Lahum qoladaa waxay leeyihiin maa wixii yashaa'uuna ay doonaan cinda rabbihim rabbigooda agtii ayay ku leeyihiin. Daalika kaa ayaa jazaa'u lmuxsiniina dadka wanaagga sameeyey abaalkoodii ah. Liyukafira allaahu alla inuu u dhaafo darteed ay camalka wanaagsan u sameeyeen canhum xaggooda aswa'a aladii kii xumaantii camiluu ay soo camalfaleen, oo wayajziyahum alla uu ku abaaliyo ajrahum abaalkooda biaxsani aladii kii kan ugu wanaagsan kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuway soo camalfalay. Alayse allahu alla miyuusan ahayn bikaafin mid ku filan cabdahu addoonkii. Wayukhawifuunaka waxay kugu cabsigelinayaan biladiina qolada min duunihi ilaah keyrkii ah. Waman yudlil illaahu ilaah cidda uu baadiyeeyo famaa lahu uma sugna min haadin wax hanuunin karaya. Waman yahdi allaahu ilaah qofka uu hanuuniyaana famaa lahu uma sugna min mudilin cid baadiyeyn karta. Alayse allaahu alla miyuusan ahayn bicasiizin mid xoog badanoo dintiqaamin aargoosi u saaxiiba. Ilaah subxaanahu wa tacaala addoonkiisa waa ku filan yahay, inuu difaacuu ku filan yahay, inuu hanuuniyuu ku filan yahay, xumaan oo dhan inuu ka celiyo ayuu ku filan yahay. Iyadoo arrintu ay sidaa tahay ayaa waxay kugu cabsiinayaan ilaah khayrkii, oo waxay ku leeyihiin dee waa ku habaari doonaan asnaamtani aad ku caasigarowde, way ku habaari doonaan, muxuu aha wax baad ka sheegtay, inkaartoodaa kugu dhici doon, waa ciqaab baa kugu dhici doon, waxnay kugu cabsigelinayaan. Baatil weeye waxa ay wadaan. Qoladaas ay kugu cabsigelinayaanna waxay qaban karaan lama arko. Inay sidaa u dhaqmaanna waxaa keenayaa dee Ilaah baa baadinimo la doonay, nimankaasi waa baadiyoobeen. Qofkuu Ilaah baadinimo la doonaana cid hanuunin kartaa lama arko, qofkuu Ilaah hidaaye iyo hanuun la doonaana cid baadiyeen karta lama arko. Alayse allaahu alla miyuusan ahayn bikaafin mid ku filan cabdahu addoonkii. Wayukhawifuunaka waxay kugu cabsigelinayaan biladiina qolada min duunihi ilaah keyrkii ah. Waman yudlil illaahu alla cidda uu baadiyeeyo famaa lahu uma sugna min haadin wax hanuunin karaya. Waman yahdi allaahu alla qofka uu hanuuniyaana famaa lahu uma sugna min mudilin wax baadiyeynaya. Alayse allaahu alla miyuusan ahayn bicasiizin mid xoog badanoo dintiqaamin aargoosi u saaxiiba. Wallaahi lain sa'altahum haddii aad weydiiso man axadkeebaa khalaqa abuuray asamaawaati cirarka iyo walarda dhulalka yaa abuuray haddaad weydiiso, layaquulunna waxay dhahayaan allaahu allah abuuray. Qul waxaad tidhaahdaa afara'aytum bal ii warrama maa waxaa tadcuuna aad baryaysaan min duuni illahi ilaah keyrkii xaal uu yahay. In araadaniy allaahu alla haddii uu ila doono bidurin dhibaata, hal hunna qoladaa miyuu u sugnaaday mumsikaatu durihi dhibkiisa kaashifaatu durihi durkiisa kuma feedi karaya. Ow araadanii ama hadduu alla ila doono biraxmatin raxmad, hal hunna miyuu u sugnaaday mumsikaatu raxmatihi raxmadiisa wax celin kara. Qul waxaad tidhaahdaa xasbii aniga kan igu filan allaahu alla weeye. Calayhi allaha dushiisa yatawakal ha tala saarteen almutawakkiluuna kuwa tala saaranaya ha tala saarteen. Haddaad weydiiso cirarka iyo dhulalka iyo wax u dhexeeya yaa abuuray, jawaab kale ma heli karayaan. Jawaabta ay bixinayaan waxa weeye allaahu baa abuuray. Waayo cid sheegan kartaa lama arko cirkan iyo dhulkani injineer hebel ayaa abuuray oo dhisay, yacnii ninkii hebel ahaa ayaa cirka abuuray ama dhulka abuuray, wax dhihi karaa ma jiro. Waayo cir iyo dhul markii la abuuraye injineer iyo bini aadam iyo makhluuq joogaba ma jiro, meel lagu abuurayna cid ka warqabtay lama arko. Markay jawaabta keliyay bixinayaan waxa weeye Ilaah baa abuuray. Waxaa isweydiinaya marka makhluuqa asaga hadduu iska leeyahay Haddii Ilaah wanaag uu ila doono, wanaaggaasi cid hor joogsan karta ma jirta idinla tahay? Oo wanaagguu Ilaah ila doono cid ii diidi karta ma jirto. Xumaan hadduu ila doono iyo dhibaato, dhibaatadaasi cid iga celin karta ma jirta? Maya, labadaa midna ma jiraan. Mar hadduu makhluuqa keligii iska leeyahay, dur iyo nafcina asaga keligii uu leeyahay, oo cidda wax dhibi cidda wax anfici keligii uu yahay, Alla Ilahay asa keli in la tala saarto unbay arrini ku fiican tahay. Tala saarashadana waxaa ugu horreeya tawxiidka iyo asaga keli in la caabudo. Wallaahi lain sa'altum, haddii aad weydiiso, man axadkeebaa khalaqa abuuray asamaawaati cirarka iyo walarda dhulka yaa abuuray, layaquulunna waxay dhahayaan allaahu Allah abuuray. Qul waxaad tidhaahdaa afara'aytum bal ii warrama maa qolada tadcuuna aad baryaysaa min duuni illaahi ilaah keyrkii xaal aa yihiin, in araadani allaahu alla haddii uu ila doono bidurin dhibaato, hal hunna qoladaasi kaashifaatu durihi ilaah dhibaatadiisa kuwa feedi kara ma yihiin? Ow araadanii rabbi haddii ila doono biraxmatin wanaag, hal hunna qoladaa ma yihiin mumsikaatu raxmatihi raxmadiisa kuwa qaban kara? Qul waxaad tidhaahdaa xasbii aniga kan igu filan allaahu alla weeye, calayhi allaha dushiisa yatawakkalu waxaa tala saaranay almutawakkiluuna kuwa tala saaranay. Qul waxaad tidhahdaa yaa qowmi qoladaydiyey, icmaluu camalfala calaa makaanatikum sidiina u camalfala, innii aniguna caamilun waa camalfalayaa. Fasawfa taclamuuna waad ogaan doontaan man ya'tiihi qofka uu imaanayo cadaabun cadaabka oo yukhsiihi dullaynayo, oo wayaxillu uu ku degayo calayhi korkii cadaabun cadaabka oo muqiimun daa'imayo weliga ayan ka baxaynin. Warkaadii hadday diidaan waxaad ku tidhaahdaa waayo sidiina isaga dhaqma, dhaqankiisana liita iyo gaalnimadaasi iyo shirkaasii wada, anigana sidaydaan u dhaqmayaayo tawxiidka iyo diintayda ee Alla inaan caabudaya ayaan ku xidhnahay. Waad arki doontaan waxa dhaco, qolada Ilaah u naxariisto iyo qolada cadaab inta la geliyo weligood aan ka bixi doonin waad arki doontaa wey. Qul waxaad tidhahdaa yaa qowmi qoladaydii icmaluu camalfala calaa makaanatikum xaaladiinnaas unku camalfala, innii aniguna caamilun waa camalfalayaaye. Fasawfa taclamuuna waad ogaan doontaan man ya'tiihi cidda uu imaanayo cadaabun cadaab, cadaabka oo yukhsiihi dullaynayo, wayaxillu uu ku degayo calayhi korkii cadaabun cadaabka oo muqiimun daa'imayo weligii aan ka tegaynin. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina.